Magacayga waa Maxamed Cali, waxaan joogaa wadanka Turkiga. Upline-kayguna Cabdinuun Cadde. Waxaan jeclahay inaan soo bandhigo 10-ka maalin sida akoonkayga u koriyey. Akoonkayga waxaan koris kusoo bilaabay 1-dii bishii lixaad, maalinta koowaad. Waa 1-da bisha, lacagta GJ keliyana galay, halaasoo faa'iidan ka qabtay. Maalintii xigtay, 2-dii bisha, waxaa halaasoo faa'iidan haystaa. Lacagaha stop loss, take profit way leeyihiin. Marka laba lacagood laga reebo, lacagta EJ da iyo lacagta GU da, stop loss maana gelin, aniga gacanteyda ku xiray. Waxaan ka haystaa $55 oo faa'iida. Maalintii 3-da bisha, 3-da bisha dabcan scalping aan ku trade gareynaa. Lacagaas wixii ka horreeyay waxaan bilaabay inaan long trades galo, maadaama iskuulka iyo waxyaabo badan aan isku waday. Halkan lacag oo keliyana faa'iidadeeda aan u baahnaa ii qabata. Maalinta 4-ta bisha, sida lamida, halkan oo lacag keliyaan galay, stop loss, take profit leeyihiin lacagaha, daily target-kaygana oo ii qabata. Maalintii 5-ta bisha, lacagahaana galay dhammaantoodna waa take profit, stop loss iyo take profit way leeyihiin u dhan yihiin. 6-da iyo 7-da waa Sabti iyo Axad. Maalinta sideedaada ku xigto, maalinta sideedaad labadaas lacag keliyaan galay, waana take profit labadoodaba, stop loss, take profit way leeyihiin. Waa maalinta 9-ka bisha, iyadana 111 faa'iidaan ka qabtay, stop loss, take profit lacagaha dhan, labadan oo lacag keliyaan galay. Maalintii 10-ka bisha, 10-ka Juun, $7 kaliya faa'iida ah, sababtoo lacagta EJ waxay ila aaday stop loss. Anigana gacanteeda ku xiray, stop loss lama sugin, marka khasaara halaas i gelisay. Maalintii 11-aad, waa faa'iido. Labadan lacagood dabcan maadaama hal lacag ay yihiin, twin trade maa, lacagahan waqtigooda waa kala duwan yahay. Lacagta waqtigaasaan galay 10 saac bar duhurkiina faa'iido ii qabatay. Lacagtaana habeenkii baan galay, 11-kii faa'iido ii qabatay. Waa laba waqti oo kala duwan, marka twin trade maahan labadan lacagood. Maalintii 12-aad oo maalintii u dambeysay ah, Jimcada, $48 faa'iido ah. Lacagta USK dabcan markii aan galay analysis-ka ila qaldanaaday, aniga gacanteedu ku xiray. Lacagta GJ na loss ila aaday. Kadib markaan dib u analyse gareeyay lacagta USK, dib aan u galay, $90 faa'iidahan ka qabtay. Marka laga soo bilaabo 1-dii Juun ilaa iyo 12-ka Juun, 10-ka maalin koriyo akoonkeyga waa $795, $795. Waxaa ila jira maalinta u dambeysa oo Jimcada waxaa ii furnaa trade. Trade-kaasna maalinta 15-ka ayuu dhamaystirmay, isagoo furanaa uga tagay. Waxaa la jira trade-kan oo keliya lacagtan euro UD, trade-kana furnaa.
Asagana faa'iido dheeraada keenay, laakiin waqtiga muusan ku jirin lacagta loogu talagalay asaga. Waana $858. Waa mahadsantiin dhamaantiin.